Watacaala weyneyno iyo raadka weynaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay nolosheenna ku leedahay ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Waxaynu joognaa, walaalayaal, zaman loo yaqaano maadiyaadkii iyo dhaldhalaalka adduunku inuu farabatay, taasoo keentay inuu qofku ilaawo khaaliqiisii subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisii qalbigiisa ay ku yaraato. Zaman ay aada u bateen ashahawaatu washubuhaat, shahawaadkii iyo shubuhaadkii zaman ay aada u bateen ayaynu joognaa. Marka way mudan tahay inaynu isxasuusino Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan innagoo bishii weyneeda Ramadaan kusii siqayno, usii dhowaanayna, oo bishii qiimaha badnayd ee Shacbaanna ku dhex jirna, bal inaynu maanta wax iska weydiinno Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa. Walaalayaal, qofka Qur'aanka u fayrsada iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan buu ka warramayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa. Qur'aanku wuxuu mararka qaar uu kaga warramaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa inuu inoo tilmaamo asmaada Ilaahay iyo magacyada Ilaahay wan wanaagsan iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee sarreeya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa, caalimu alghaybi waashahaada, huwa alraxmaan Alraxiim. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa hu, almaliku alquduus alsalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabaaru almutakabir, subxaana Allahi cama yushrikuun. Huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir, lahu alasmaa'u alxusnaa, yusabixu lahu ma fi alsamaawaati walard, wahuwa alcasiizu alxakiim. Waxay aayaadkaasi inooga warramayaan Ilaahay baa iskeen baraaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka naxariista badan inuu yahay, ka Ilaahay subxaana wa tacaala keligii xaqa lagu caabudaya inuu yahay, ka waxa maqan iyo waxa muuqdaba ka ogsoon inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay, ka sida guud u naxariista iyo sida gaarkana ummaddii iyo muuminiintiisa ugu naxariista iyo kuwa rumeeyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inuu boqorka yahay, ka xumaanoo dhan ka nasahan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay, ka wax wal oo xumaana ka magan gashan ee salaamka ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay, ka uu addoomihiisa u rumaynaya wuxuu u ballan qaaday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay, ka waxa weeye muhayminka ah ee maragga ah ee u marag furaya addoomihiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay, ka qaalibkaana cidina ka qaalib noqon, ka addoomihiisa waxa weeyaan dhibaataysan kabaaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay, ka waxa weeye kibriyaaga iyo cadamada u saaxiibka ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay buu Ilaahay inoo tilmaamaya. Ilaah khaaliqa ah ee waxa weeyaan addoomihiisa qaabeeya, abuura, ee bilaaba waxa weeyaan abuuritaanka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay, ee magacyada wan wanaagsan iska leh, samooyinka iyo arlada waxaa ku sugana isaga u tasbiixsanayaan, ee casiiska ee qaalibka ah ee xakiimka ee shay walba halkuu ku habboon yahay dhiga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay. Marka Qur'aanka marar badan wuxuu Ilaahay isku keen barayaa man huwa Allah, Ilaahay waa kuma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuwa magacyadaa wan wanaagsan, waa ka magacyadaa wan wanaagsan iyo sifaadka aadka u sarreeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leh. Mar kale Qur'aanku waxa uu ka warramaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynadiisa si aynu u ogaano, bal Ilaahay wuxuu abuuray inaynu u fiirfiirsanno, makhluuqaadka Ilaahay ee kownkan ku sugan inaynu u fiirsanno. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Samooyinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray kala sarreeya iyo arladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo abuuray gogasha inoo ah, iyo habeenkan iyo maalintan isbedelaya, isgadgadiyaya, ee maalintiina iftiimayso, habeenkiina waxa weeyaan uu mugdiga yahay, aayaad baa ugu sugan kuwa caqliga u saaxiibka buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bal samadan unu fiirso.
Yaasaa u abuuri karoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn? Arladan bal u fiirso. Qofku kownkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u fiirsado, waxaa ka dhalanaysa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo waxa weeya weynidiisa inuu qalbigiisa ay ku weynaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, mar kale Qur'aanka markaynu u fiirsanno iyo siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa uga warramayo, wuxuu Qur'aanku inoo warramaya o inoo sheegayaa in makhluuq kastoo agteenna ka weyn oo waxa weeyaan inala weyn innaga, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u khuduucayaan, Ilaahay waxa weeyaan kuwa u hoggaansan ay yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ateecsan inay yihiin, Ilaahay kuwa u tasbiixsanaya inay yihiin. Uma stawaa ila asamaa'i wahiya dukhaan faqaala laha walilardi i'tiyaa tawcan aw karha qaalataa ataynaa taayiciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samooyinkani arladan markuu amar uu siiyo, waxay u imanaya iyagoo Ilaahay ateecsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuucaya oo u hoggaansan ayay u imanayaan. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Shay kasta oo arladan ku sugan Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u tasbiixsanayaa. Xumaan oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka nasahaya, waayo waxay dareensan yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqooda uu yahay, ka abuuray inuu yahay, ka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala mudan in loo tasbiixsada inuu yahay. Walaalayaal, mar kale Qur'aanku waxa uu ka warramayaa Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa in laga dheehanayo kuwa Ilaahay khilaafay ee ka hor yimid amarkiisa, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u ciqaabay, siduu Ilaahay u halaagay, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baabi'iyey. Markaasaa Qur'aanku wuxuu ka warramayaa qolooyin sheegtay inay yihiin kuwa ugu xoogga badan, kuwa waxa weeyaan aan cidiba ka qaalib noqonayn ayay sheegteen. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Man ashaddu minaa quwa?" Annaga yaa naga awood badan? Ilaahay subxaana wa tacaala jidh weyn iyo qaab weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Markaasay intay isqaadqaadeen ayay is yidhaahdeen: "Cidiba idinka xoog, idinkama xoog badna oo idinkama weyna." Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jawaabaya: "Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa wa kaanuu biaayaatina yajxaduun faarsalnaa calayhim riixan sarsaran fi ayaamin naxisaatin linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya walacadaabu alaakhirati akhzaa wahum laa yunsaruun." Ilaahay subxaana wa tacaala qoladaa reer Caad ayaa uu ka warramaya ee waxa weeyaan iskibriye, yidhi: "Cidiba nagama xoog badna." Markaasuu Ilaahay leey: miyaanay arkayn ilayhi Ilaahay abuuray inuu ka xoog badan yahay? Miyaanay ogoon Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqooda ahaa ee abuuray ee iyaga xooggaa siiyey inuu ka awood badan yahay? Miyaanay ogsoonayn ayuu Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Waxay ahaadeen kuwa aayaadka iyaga diidaya buu Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala riix dabayl ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray, aad waxa weeyaan u xoog badan, u awood badan, qabow iyo kulayl wadata. Markaasaa 7 maalmood ayay dabayshaas waxa weeyaan ku hirgisaysay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhadhansiiyey cadaabkii hoojinta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhadhansiiyey. Cadaabka aakhirana isagaa daran ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, ayuu Ilaahay tilmaamaya. Thamuud ayuu Ilaahay inooga warramaya markay diideen amarkii Ilaahay, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagay. Wuxuu Ilaahay inooga warramayaa qowmamkaa kala duwan markay amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala ay diideen, sidii qowmu Nuux, siduu Ilaahay u qarqoomiyo Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramaya. Wuxuu Ilaahay inooga warramayaa Fircawn oo sheegtay "Ana rabbukum alaclaa", inuu Ilaaha sarreeye uu yahay sheegtay, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u halaagay ee biyihii intuu ku qarqoomiyey markay xowlalmariidka soo gaadhay "Aamantu biladii aamana bihi banuu Israa'iil" yidhi. Si ku Ilaahay ay reer Banu Israa'iil rumeeyeen ayaan rumeeyey. "Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin." Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u halaagay. Marka Qur'aanku wuxuu inooga warramaya awoodda Ilaahay meelaha laga dareemi karaayo ee uu qofku kala soo baxaya inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa amarkiisa ka hor yimid siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u halaagay. Walaalayaal, markaynu u fiirsanno Qur'aanka iyo dhaqankii ambiyadii, waxaynu arkaynaa in qalbigooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku weynaa.
Wax kastoo Ilaahay uu siiyeyna inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqayeen, inay yaqiinsanaayeen hada min fadli illaah, inuu Ilaahay fadligiisa ay ku heleen. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramaya Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ugu sakhiray alinsi waljin iyo makhluuqaadka, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sakhiray. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa markii hudhudkii warqadii loo soo dhiibay, waxa weeyaan ka warramay Balqiisa, ee waxa weeye warqad ay soo dirtay ee Nebiyullaahi Sulaymaan loo keenay, ayaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay intuu qoladiisii mala iyo jinkiiyo insiga intuu la hadlo ayuu odhanayaa: "Ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin." Intaanay ii iman iyagoo hoggaansan oo muslimiin ah, yaa sariirtii ee boqoradda ii keenay, buu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Markaasaa mid xariif ahaa oo jinka ka mid ah wuxuu yidhi: "Ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin." Anaa kuu soo qaaday, intaadan fadhigaaga ka kicin ayaan kuu keenaya, anna awood baan u leeyahay, amiinna waan ahayo, ma furfuraayo, sidiisii baan kuugu keenaya. Awooddaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Sulaymaan u sakhiray. Dayax gacmeed iyo awoode iyo awood laysku maquuninayo iyo reer galbeedoo sheeganaya inay awood leeyihiin bay barteene. Qur'aanku wuxuu inooga warramaya awood aanay cidiba gaadhin. Markaasaa waxa uu leeyahay cifriidkii: "Anigaa kuu keenaya, waa intaasoo masaafo, waa intaanad fadhiga ka kicin." Markaasaa Nebiyullaahi Sulaymaan arrinkiiba waxa weeye aada u sii rogrogay. Kii waxa weeya wuxuu wax ka dhaqso badan ayuu Nebi Sulaymaan doonaya calayhi salaam. Markaasaa qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab, miduu Ilaahay cilmi kitaabka ka mida uu siiyey, oo culimmada qaar ay ku tilmaameen inuu ahaa nin Aasif la odhan jiray oo Nebiyullaahi Sulaymaan kaatib u ahaa, qaarna ay leeyihin Nebi Sulaymaan laftiisa ayuu ahaa, culimmada qaar ay tilmaamayaan, ayaa waxa uu yidhi: "Ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk." Waxaan kuu keenayaa intaana ishaadu soo laaban. Waa carshi Yaman yaalla, Nebiyullaahi Sulaymaan oo Falastiin jooga, intaanay ishaasi libiqsan ayaan kuu keenayaa sariirteedii, ayuu leeyahay. Waa awood Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. In wax kastoo technologya maanta la sheegtay dee ma qaban karaan, intaasna ma keeni karaan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala sakhirkaa uu sakhiray markii falamaa ra'aahu mustaqiran cindah, markuu arkay inuu sariirtii Nebi Sulaymaan ag taallo, Nebi Sulaymaan miyuu iskibriyey? Ma awood buu sheegtay? Ma wuxuu sameeyey? Wuxuu yidhi waxa weeyaan awooddaas cidiba ma gaadhi karto miyuu yidhi? Maya. Qaala: "Hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Rabbii haniyun kariim." Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi: "Hada min fadli Rabbi." Kan wuxuu ku yimid fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si uu ii imtixaamo, ma ku mahadnaqi doonaa mise waa aan dafiri doonaa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay u mahadnaqana faa'iidada isaguunbay u sugnaanaysaa. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadin waaya ee ka kufriyana, fa ina Rabbii haniyun kariim. Ilaahay waa mid deeqsi badan oo waxa weeyaan hani ah oo kaaftoomaya oon u baahnayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haakada kaana alambiyaa, ambiyadu sidaasay ahaayeen. Awood kasta oo Ilaahay uu siiyey, uu sakhiray, haddana Ilaahay bay u celinayeen, waayo agtooda Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku weynaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii hore iyo kiisii dambeba uu dhaafay, isma dhiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bilaal baa maalin u yimid isagoo habeen oo dhan cibaado u taagnaa, markaa oo cagihiisii ay barareen. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembigaagii hore iyo kaagii dambeba uu dhaafay ayaad ooyeysaa ood cibaado u taagan tahay." Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Miyaanan noqonin addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqa? Ilaahay wuxuu igu soo dejiyey aayad qofka akhriya aan waxa weeyaan u fiirsan halaag baa u sugnaatay. Markaasuu aayaadkan akhriyay: "Ina fii khalqi asamaawaati waalard Waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Aayaadkaasaa igu soo degay, aayaadkiibaa i kiciyey in waxa weeye isbeddelka arlada iyo samooyinka iyo habeenkiiyo maalintii iyo abuurka samooyinkiiyo arlada inay aayaad u sugan yihiin in loo fiirsado u baahan. Aayaadkii baan ka seexan waayuu Nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamayaa tacdiimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in la weyneeyaa inay qalbiga ku keensanayso inuu Ilaahay u hoggaansamo, inuu amarkiisa qaato, inuu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mutaysta in la weyneeyo u yahay, in laysku dhuldhigo, in laysku waxa weeye loo tawaaduco, in loo khushuuco in Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasna waxay ka soo horjeedaa alguruuru waalkibr, inuu qofku iskibriyo, inuu isweynaysiiyo, inuu waxa weeyaan guruur u ku dhacayo, iscajabin inay qofka ay ku dhacdo, inuu dharlada isku weynaysiiyo. Taasna ka soo horjeedaa, waayo kibirka iyo isla weynida Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ay u sugan tahay, Ilaahay baana gaar u leh. Alkibriyaau ridaa'ii waalcadamatu izaari, faman naasacanii waaxida minhuma qadaftuhu fi nnaar. Kibirka iyo cadamada anay ii gaaryihiin buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qofkii igula dooda ee waxa weeye igu qabsadana naar baan gelinayaa buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala fi lxadiis alqudsiy. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama, waalsamaawaatu matwiyaat biyamiinih, subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Mushrikiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala may weyneyn, wuxuu xaq u lahaana may siinin, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ayay cid kale ku ladheen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayay cid kale la caabudeen. Ilaahay wuxuu xaqa u lahaa cibaadada in loo gaar yeelo, in Ilaahay la weyneeyo, in cadamadiisa waxa weye laga sheekeeyo, in wuxuu xaq u lahaa la siiyo, may gudan buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Iyadoo arladu Ilaahay subxaana wa tacaala uu hal mar uu xantoobinayo, samooyinkana inuu gacantiisa ku duubaayo maalinta qiyaamaha. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaaha awooddaa leh ayaa mudan in xumaan oo dhan laga nasaho, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam isagoo qoomkiisii waxa weeye in badan dacwadda u sheegayay ayaa wuxuu xasuusinayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaq u leeyahay iyo weynintu u leeyahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeyaan. Markaasu wuxuu leeyahay: maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara, ay laa tucadimuuna Allaha xaqa cadamati. Maxaad Ilaahay wuxuu xaq u lahaaye weynintiisa aad u weynayn weydeen? Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo idin abuuray, idinkoo maraaxil soo maray, miyaydan arkan Ilaahay subxaana wa tacaala toddobada samo siduu u abuuray iyagoo kala sarreeya, ee uu dayaxii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay nuur iyo mid iftiimaya, cadceediina uu ka dhigay siraaj iyo mid aad u ifaysa? Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin soo nooleeyey oo wallaahu ambatakum min alardi nabaata. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin dilaayo, mar labaadna Ilaahay subxaana wa tacaala idin soo saaraayo, arladiina uu gogol idinka dhigay. Wuu caqli celinayaa. Ilaahay nicmooyinku ina siiyey ayaa uu Nebiyullaahi Nuux qowmkiisa uga warramaya, taasina inay mudan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu weyneeyo. Walaalayaal, tacdiimka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo weynayntiisa waxaa ka mid ah in la weyneeyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo waa ergeyga uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray si uu waxa weeyaan ummadda xaqa u gaadhsiiyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo diray, in la weyneeyana Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina amray: ina arsalnaaka shaahidan wamubashira wanadiira litu'minuu biallahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukratan waasiila. Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo diray isagoo inoo bishaaraynaya, naarna inooga digaya, markhaatina inagu ah buu Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray, si Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa aynu rumayno, Nebi Maxamedna loo weyneeyo, loo ixtiraamo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Walaalayaal, weynayntiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah inaynu weynayno qof kastoo waxa weeyaan khayr iyo dadka ahlu cilmiga ee culimmada ah ee xaqa sheegaya in la weyneeyo ayaa ka mid ah, siduu Nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: ina min ajlaal illaah. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah in la weyneeyo qofka ku ciraystay diinta, qofka ku ciraystay ee waxa weeyaan ee muslimka ah in la weyneeyo, iyo qofka Qur'aanka xambaarsan.
Ee aan ku xadgudbayn ee kana gaboodfalayn ee ahlu cilmiga ah in la weyneeyo, iyo waxa weeye qofka sultaanka ah, madaxda ah ee muqsidka ee cadaaladda samaynaya ee xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka ku kala xukumaya in la weyneeyo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa in la weyneeyo waxay ka mid tahay min ijlaal illaahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weyneeyey ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a tacdiimka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo weynintiisa in kalaamka Ilaahay la weyneeyo, kalaamka Ilaahay iyo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey. Qur'aanka weynidiisu keliya ma aha in xafladahana lagu furo, meelahaasna laga akhriyo, gidaaradana lagu qurxisto iyo gawaadhida in lagu qurxisto. Xuruuftiisa keliya in la akhriyo ma aha macnaheediisu weyniinta Qur'aanku, laakiin Qur'aanku waa dastuurku Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey. Waa ku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hidaaya iyo nuur iyo iftiin aynu wax ku iftiinsanno inuu noqdo ku Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey. Waa ka mudan in xuduudda iyo wuxuu ina amraayo inaynu qaadanno. Waa Qur'aanka haddii buur lagu soo dejin lahaa, buurtu ay kala dillaaci lahayd. Low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah, watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Buurta aadka u adag haddaanu Qur'aanka ku soo dejin lahayn buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaad arki lahayd iyadoo khushuucsan oo dildillaacaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa darteed bay la dildillaaci lahayd. Waa Qur'aanka hadday jin iyo insi isku tagaan in isagoo kale keenaan aanay keenayn. Qul lain ijtamacat alinsu waljin cala an ya'tuu bimili hada alqur'an laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Walaalayaal, haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu weyneeyo waajib ayay ku tahay. Qofka waxa weeye muslimka ah, Ilaahay weynidiisa iyo in la weyneeyo oo qalbigaaga ku weynaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada weynaysid waajib ayay ku tahay. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weynaynna waciid adag ayaa ku soo arooray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Waayo, Allah subxaanahu wa tacaala samooyinka iyo arlada intuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u hoggaansan yihiin. Wa qaaluu ittakhada Allahu waladan subxaanah, bal lahu ma fi alsamaawaati walard, kulu lahu qaanituun, badiicu alsamaawaati waalardi, waida qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin uu doono inuu xukumo, waxaa ka xiga kun fayakuun, inuu yidhaahdo ahaw, waa uu ahaanaya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arladan xukumaya, dawcan wa karhan way u hoggaansamayaan. Marka qaar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamo oo yidhi walad buu Ilaahay leeyahay subxaanah, Ilaahay wuxuu ilmuu dhalay oo Ciisa inankii Ilaahay ah, oo Cusayr ibnullah, Cusayr baa inankii Ilaahay ah ayay yidhaahdeen. Qaar baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka been sheegay. Samooyinkii iyo arladii ayaa ibnu aadamku waxa uu samaynayo runtii aad uga xumaaday. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya: takaadu asamaawaatu yatafatarna minh watanshaqu alard watakhiru aljibaalu hadda an dacuu lilraxmaani walada wma yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala waladka u tilmaamaya ee leh waxa weeyaan Ciisa ina Ilaaha iyo waxa weeyaan Ilaahay baa walad samaystay, waxa ay ku sigatay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala samooyinka inay dildillaacaan arrinkaa weynidiisa iyo foolxumaantiisa, iyo arladii inay dildillaacdo, buurihii inay daataan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala walad loo sheegay. Ilaahay uma cuntamo, waa khaaliq Ilaahay, waladna ma laha, waalidna Ilaahay subxaana wa tacaala ma laha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay mushrikiinta u yimaadeen yidhaahdeen Ilaahay noo nisbe, wa ayo Ilaahay noo tilmaamo, sifaadkiisa noo sheeg oo abtirsiintiisa noo sheeg, waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay cid u dhigmaysa iyo cid waxa weeyaan wax la leh waa kelidii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa ka loo qastiyo waxa weeye cidna aan u qastiyin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka mudan keligii in la weyneeyo oo waxa weeye khaaliq weeye, waxa ka soo hadhayna waa makhluuq Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Qur'aanku marar badan wuxuu inooga warramayaa siday gaaladii, nasaaradii iyo kiristankii iyo Yahuuddii ay u lumeen ee waxa weeye gaar ahaan Nabiyullaahi Ciise uga warrameen. Markaasuu Ilaahay uga warramaya inuu Ciise addoon Ilaahay u ahaa, in huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnaahu mathala libani Israa'iil, inuu addoon Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray uu yahay.
Addoonkaasina waxa weeyaan tusaale Ilaahay reer Bani Israa'iil uga dhigay. Marka waxay ay sheegayaan inaan waxba ka jirin, aayaad aad u fara badan inoon maqaamku hadda keenin ayaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya. Walaalayaal, su-aashu markaa waxay tahay: kayfa nucadim Allah, kayfa nucadim Allaha subxaanahu wa tacaala? Sidee baynu Ilaahay u weynaynaynaa? Ilaahay waxaynu u weynaynaynaa, kow, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cubuudiyada inaynu Ilaahay keligii u xaqiijino dhammaan wixii Ilaahay inagu waajibiyey ee Ilaahay inoo abuuray ee wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, inaynu si dhaba u qaadanno oo Ilaahay ugu dhowaano fii jamiici alcibaadaat, oo aynu u sacyino cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaynu caabudno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u degdegno daacaadkiisa, macaasiday wuxuu Ilaahay naga reebay inaynu ka tagno. Waayo, qofku markastuu cibaadada usii dhowaado, qalbigiisa weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kusii weynaanaysa. Waxaynu Ilaahay ku weynaynaynaa inaynu u fiirsanno Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, xikamtu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku wuxuu inoo suuraynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala wax u abuuray, siduu Ilaahay ducada u aqbalo, siduu Ilaahay kuwii khilaafay u halaagay, siduu Ilaahay samooyinkii arlada u abuuray. Marka waxaa xikam iyo xukum ku jira Qur'aanka inaynu u fiirsanno. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa aynu ku ogaanaynaa, aynu ku weynaynaynaa makhluuqu Ilaahay abuuray inaynu u fiirsanno. Samooyinkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, bal haddaynu samooyinka oo kale u fiirsano, Ilahay fii suurati Tabaarik ama suurat Lmulk wuxuu kaga warramaya: aladii khalaqa sabca samaawaati tibaaqa ma taraa fi khalqi alraxmani min tafaawut farjic ilbasara hal taraa min futuur uma arjic ilbasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka samooyinkan toddobadaa abuuray iyagoo issaarsaaran tibaaqa ah, oo waxa weeyaan lakabyo isa saarsaaran ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramaya. Abuurka Ilaahay uu abuuray ma wax tiiraro yaallabay ayaa haya? Maya, ma hayaan. Ilaahay uba subxaana wa tacaala qaabka ugu talagalay u abuuray. Wax iskhilaafa ama godoloolooyin maad ku arkaysaa buu Ilahay le subxaana wa tacaala. Maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut farjic ilbasara hal taraa min futuur. Wax daldaloola bal ishaada eeg oo eegba samooyinkan u fiirsado, meel daloosho ma ka arkaysaa? Maya. Ku celi buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ma ku arkaysaa wax dalool ah ama wax iskhilaaf ah ama wax godoloolo?